Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka nagaga soo jirfanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in gaal shiraha lagu hubsaday wadaad ka mid a duulka Wahaabiyada dalka Sacuudiga, kaasoo laysaga soo dhigay inuu kula baxsaday wiilkan 12-ka loo kala goyn Eyna Salmaan. Wadaadkan booraanta lagu amuugay oo lagu magacaabo Beder Munshaawi ayaan ilaa hadda la ogeyn meeluu dhigay raq iyo ruux, iyadoo dadkan ay ugu wardambaysay markii gurigiisa loo daatay. Qolyaha wararka la kadleeya ee Sacuudiga ayaa ku warramaya in wadaadkani uu gambar ugu soo fadhiistay wiilka inkaaraha qaba ee Maxamed Ina Salmaan, kaas oo waayahanba ahaa xadhig lamisitaan iyo nimaan cidna u jirdameerin. Xogaha ayaa bitinaya in Beder Manshaawi uu la golo yimi in la joojiyo arrimaha ugubka ah ee dalkaasi lagu soo fanahsiiyey, gaar ahaana dhaqamada doolka ah ee laga soo waariday dalalka gaalaad. Askar gafuurka soo duubatay oo ka tirsan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee dalka Sacuudiga ayaa la sheegaya inay saqdhexe wadaadkan la gudeen oo ay ku awdaleen booraan dabucaan ilaa hadda laga soo saarin. Xukuumadda Riyaad ayaa in dhowaalaba bilowday inay labadible u fiigayso, isla jeerkaasna ay geed qudhaanjale ku tigtigto cid kasta oo docdeeda wax ka sheegta ama ku soo afcelisa, gaar ahaana wadaadada oo idheer loo yeeshay. Wiilka habaarada qabe ee Maxamed Ina Salmaan ayaa sheegay inuu doonayo wax ka doorin lagu sameeyo siduu dalkani ahaan jiray. Haddii aynu u kacno dhanka Kuuriyada Waqooyi, xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay geed deer iyo mid gaabanba u fuushan tahay sidii xadhigga looga soo furi lahaa askari taxdhiga reeraha Maraykan oo ciyoon afka uga galay dalka la weliyo wiilka jeegada xiirta ee Kim Jong Un. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Ina Biden oo maanta qoraal ku soo maguujisay meelaha ay dadku ka dhurmaan ayaa bitisay inay guclo orod ugu jirto sidii loo sii dayn lahaa askarigan dhowaan heeda dawga ahaa ee afka uga galay qolyahan dabka loo doonan ee Pyongyang. Ninkan furdaamintiisa loo tafaxaydan yahay ayaa lagu soo warramaya inuu Arbacadii hore daf isaga yidhi col ka mida kuwa Kuuriyada Waqooyi oo ka ceelhayay seerimada ay la wadeegaan xukuumadda Siyool. Wararka ayaa intaa ku daraya in ninka lala yahay uu ahaa mid markii horeba caymad ahaa oo la daba jebinayay, iyada oo looga tuhun qabo inuu la dusay xogo dahsoon oo dowladda Maraykanku sheelaysay. Xukuumadda Kim Jong Un oo dhankeeda war ka soo tibixsiisay ayaa sheegtay inaanay askarigan dabarka ka goyn doonin teer iyo intaa laga soo garbaxayo ama laga soo hagaagayo. Dowladdan dayrada ka ah qolyaha reer Bogox ayaa marar badan gacmaha ka buuxsatay dad isu soo dhigay xulubkeeda, isla jeerkaasna docdeeda isu soo majiiray, kuwaasoo la ogaa in intoodii badnayd lagu kirkiray miciraf daran. Haddii aynu isu dhigno dhanka ceelka Mooska, tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo waayahan batookh iyo toodho laga soo turqay ayaa ku goodiyey inuu reer Bogox ku dhigi doono wax xilleh iyo quulle ceedhin, gaar ahaana haddii aan laga soo hagaagin ama laga dowbixin. Ninkan oo qowlalada abuur ka tuurayay ayaa sheegay in colka Wegan ay dudada u fadhiyaan ama ay kulaalayaan seerimooyinka bugaanbugta beesha Yurub, isla jeerkaasna ay diyaar u yihiin dabra weerar lagu ekeeyo meel kasta oo bidhaan loogu sheego. Wuxuu bitiyey in xukuumadda Waarsow ay soo duntay wixii ay col iyo ciidanba haysatay, iyada oo guud ahaana camaaryalay fara badan soo duldhoobtay dalka oodu u kala rogan tahay ee Belarusiya. Wuxuu sheegay inaanay gacmaha laaban doonin haddiiba dhankiisa loo soo daymoodo ninka ay jaalka yihiin ee Aliskandar Lugashaandho. Wuxuu intaa raaciyey in laga waantoobo balaayada iyo baaska jaan ee ay reer Bogox la wareegayaan dacallada bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana reeraha qiiqaabaya ee Ukraine. Bilaadamiir oo hadalkiisa sii hudinayey ayaa sidoo kale ku tooqay inay yihiin dal adag oo aan xididada loo siibi karin, xilli buu yidhi lagu sadulaysan yahay intooda loo raaco. Docda kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ay jaal dhow yihiin wiilka Mooska ka onkada ee Bilaadamiir ayaa sheegay inay faq dheer yeesheen dhiggiisa dalka Ruushka, kaas oo ay ka wada jalbeebteen sidii dib la isugu soo manaqatayn lahaa qolyihii ciyoon kala dabayshaday. Erdogan oo ka soo guryo noqday socdaal uu baajeer isugu doontay Bariga Dhexe iyo Maraweynta Carbeed ayaa ku dhawaaqay inay codfogeeyaha iska tiigsadeen madaxweynaha Ruushka, islamarkaana ay wax badan isla meel dhigeen. Wuxuu sheegay in tumaalku uu ogol yahay wax kasta oo lagu kala hagaagayo, balse aan ilaa hadda wax arrina laga haynin duulka reer Bogox. Wuxuu sheegay in si weyn loogu goolmoon yahay in dib loo hudiyo daawadii uu dhowaan Ruushku ka baxay ee ku ogolahay dhoofinta qamadiga laga soo tabco beeraha dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray inuu Turkigu ku foogan yahay sidii loo damin lahaa xoladada iyo dabka ka qiiqaabaya ceelka Kiyef iyo inta haysa, isagoo duulka reer Bogoxna ku canaantay inay ku dambeeyeen qaar dusmo loogu dawgalay.
Turkiga oo ka mid a qoorweynta gaashaanbuurta NATO ayaa geesta kale ka mid a dalalka ay isgacal walaalsadaan duubi wadaagta Daanbari, kuwaas oo dhagaha u ruxa talooyinka uu soo jeediyo ama uu ka duraanto. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ciidamada xuraanka iyo dabagalka Somaliland ayaa ku daba jiray saddexdii galgeel ee ugu dambeeyey hogag, haadaamo iyo boole waaweyn oo ay kooxaha huwan tahay ka qodayeen duleedada magaalada Laascaanood. Haddaba markii ay arrintaasi niibta soo taabteen, sidoo kalena ku ogaadeen booraamahan ay kooxaha huwan tahay ka faarfaadheen goobo ku dhow magaalada Laascaanood, ayay ciidamada wardoonka Somaliland bilaabeen dabagal ka dhana ujeedka ay kooxaha huwan tahay ka leeyihiin hogagaasi iyo sababaha ka dambeeya. Ciidamada ayaa markiiba howlgeliyey qaybo ka mida laamaha dabagalka dalka Somaliland, kuwaasoo arrintaasi nooga soo gudbiyey warbixinta sidan u dhigan. Waa dhalaal Jimcaha 19-kii bishii shanaad 2023. Waxaan ku suganahay Koonfur Galbeed, magaalada Laascaanood, meel aan tahan ka dheerayn laba hog oo ay duulka huwan la yidhi halkaasi ka faarfaadheen. Mid ka mid aha waxaanu u jirnaa in ka yar 250 adhifoof. Waxaa goobtaasi soo gaadhay laba gaadhi oo lagu soo daadgureeyey meydo tirabeel ah, kuwaasoo dhammaantood markaasi gacmaha iyo lugaha ka wada jeebaysnaa. Mid ka mid ah boolahaasi ayaa lagu guray bidda ah dadkii labada gaadhi laga soo rogay. Annaguna xilligaasi waxaanu goobtaasi joognay muddo hal goor sheega ah, annaga oo ka dhuumanaynay guri u dhow meeshaasi. Intaa kadib waxaa goobtaasi ka laabtay labadii gaadhi, iyagoo booramahaasi ku riday bidda dad gaadhaya 25 qof oo madax madow. Wax yaruun kadib waxaa haddana meeshii soo istaagay gaadhi ajaadka loo yaqaano iskarogada, taasoo iyaduna siday dad fara badan oo meyda oo aan ku qiyaasnay ilaa 30-meeyo qof, kuwaasoo iyaguna sidii kuwii hore dhammaantood ka wada xidhnaa lugaha iyo gacmaha. Gaadhigii iskarogada ahaa ayaa iyaduna halkaasi sida ciidda ugu afrogtay dhammaan bidda dadkii ay walwaalaysay, iyadoo islamarkiiba goobtaasi iskaga carartay. Waxaa la sheegayaa inay iminka duulaamadii iyo dabra weeraradii ahayd iyo gooraale Somaliland kusoo ekeyn jireen duulka huwan la yidhi ay haatan uga wareegeen amaamudka tabo iyo tabcooyin ay ku eedeynayaan Somaliland, isla jeerkaasna ay ugu samaynayaan kiisas colaadeed oo keeni karaa in Somaliland looga yeedho geedka dembiyada dagaalka ee carre edeg. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya dergada ay ku yooyootamaan duulka baarlamaan la yidhi ee Somaliland ayaa sheegaya in ugu dambayntii bishii hortiisa timi beretame Cali Xaamud Jibriil, ka gadaal markuu xaab ka soo qaadi waayey xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa la bitinayaa inay dani u run sheegtay Cali Xaamud Jibriil oo ay ka kala yaaceen xayntii xildhibaana ahayd ee uu ilaa maanta weetaynayey, kuwaasoo ku dambeeyey maxaad ii dhiibatay. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu Cali Xaamud Jibriil istusay isaga oo waagu cidlo ugu bariyey, sidaasna uu ku weydaarto wambarkii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ee uu hore u qoomaaray.
Kii waxay taray iyo kii aan waxay tarinay gumeeyey labadaba waan kala ogahay. Rag baa maanta halkaa inoo dhigay wax oo yidhi kursigii waa kaaye qaata, kursigii waa kaaye qaata, waa laynoo dhigay. Naqdi bay ahayd, waxaynu ka jeclaanay ku-xigeen. Haddii caawa raggii xagal daaciyeen, raqitaa maaha baan leeyahay, horaan u soconayaa. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dadkii ka hadli jiray saami baa naga maqan, saami baa naga maqan, cabashada Awdal Cali hagu dambeeyaan idin leeyahay.
Dhinaca kale, Cali Xaamud Jibriil oo la kulmay beretamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegaya inuu uga tibixsiiyey taageero uu u muujinayo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo isku wada inuu iska hormadoobeeyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dharaarta beriya lagu wado in lagu cucubo wambarka sare ee guddoonka baarlamaanka.
Waxaan jeclaystay inaan shacabweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan golaha wakiilada iyo xildhibaanadiisa, aan u sheego shaaciyana inaan ahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wararka aanu ka helayno cabuudha baarlamaanka Somaliland ayaa tibaaxaya in ugu dambeyn Cali Xaamud Jibriil uu ka laabtay damicii uu ku haansanayay guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana aanu haatan ka mid ahayn xildhibaanada dharaarta beriya ku loolami doona guddoonka baarlamaanka. Waxaa la sheegayaa in Cali Xaamud Jibriil go'aansaday inuu ilaashado wambarkiisii hore ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba.
In laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.